Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka mid a komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale guud ahaanba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay qorshaha 5ta sane ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland ku shaqeynayso, waxaana hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay xog ururin ku sameyneysaa midhodhalka qorshaha 5ta sane ay ku shaqeynayso hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, xildhibaan Axmed Cabdi Dhibiil, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay, waxaana ku dheeraaday qorshaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ee 5ta sano ku howlgelayso iyo sidoo kale sidii loo labanlaabi lahaa qorshaha hay-adda dhowrista ee gobolka Togdheer.
Qorshihii 5ta sannadood ee hay-addu ku shaqayn lahayd, annagoo qorshaha hawshiisii ku howlan ayaanu gobolka nimid, maadaama gobolkani uu yahay gobol populationkiisu aada u badan yahay, maadaama oo ay Burco tahay caasimadii labaad ee dalka, maadaama oo halkani ay tahay muxuu ahaa goobta ugu badan ee dalka muxuu ahaa xoolaha laga dhoofiyaa ay halkan yihiin. Waxaa noqotay aanu ka fursan weynay inaanu xog ururintayada qorshaha iyaga 5ta sannadood soo socda aanu muxuu ahaa ku darsanno. Saasaanu idinku soo booqanay saaka. Hadalladeenu isnidhi iyo wada shaqaynta fiican ee inaga dhexaysa muxuu xafiiskayagan heer gobol. Iminkana waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, inaanu qorshahaas aanu diyaarinayno in uu mid noqdo mid midho dhalah oo muxuu ahaa goob kasta iyo gobol kasta muxuu ahaa aanu ku dabaqno si aanu u gudano xilkayagii qaranka ee naloo dhaariyey. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhaweynta iyo warbixinta aadna siiseen.
Halkan waxaa xafiiska gobolka saaka nagu soo booqday hay-addii quality controlka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waajibaadka qaran ay gudanayaan iyo siday hawshooda u wadaan. Baryahan dambeba dhaqdhaqaaq badan ay muujinayeen. Runtiina hay-addu waxa weeyaan hay-ad muhiim u ah dalka, ay tahay in dhammaan shacab iyo dowladba in la xoojiyo, la isgarab istaago.
Runtii waxaanu iska wareysanay dardargelinta shaqada ay hay-addu ka hayso guud ahaan gobolka Togdheer, madaxda xafiisyada gobolka Togdheer ay hayaan, sidii aanu isaga kaashan lahayn sidii wax looga qaban lahaa kor u qaadista tayada waxyaabaha maaragtay gobolka soo gala, maadaama gobolka Togdheer uu yahay gobollada ugu dadka badan Jamhuuriyadda Somaliland, wax kastaana maaragtay runtii maaragtay oo dee ganacsigana ay iman karaan, sidii markaa wax kasta oo tayadoodu ay liidato aan uga wada howlgeli lahayn, uga wada shaqayn lahayn, hadday tahay waxa magaalada gudaheeda la keeno iyo hadday tahay wixii ka soo gelaya maaragtay magaalada dibadda ka soo gelaya.
Komishineer Faysal Maxamuud oo ka mid a komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa isaguna u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, dowladda hoose iyo sidoo kale cid kastoo la shaqeysa hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Xamse. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda isuduwaheeda oo isna runtii aan leeyahay waad ku mahadsan tahay, shirkana ka soo qayb galay una soo dirtay xubnad ka tirsan kastamka ama guddoomiyaha kastamka Beer. Waxaan halkan uga mahad celinaya dowladda hoose oo shir wanaagsan baa ka dhacay, si wanaagsan baanaan isu afgarannay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa kastamka iyo wasaaradda maaliyadda ilaa heer wasiir.
Gabagabadiina gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo xubnahan ka mida komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxay kulan la qaateen guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo laga wada hadlay dardargelinta howlaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland u haysta guud ahaanba qaranka Somaliland iyo sidii shaqaaluhu labanlaab lahaayeen dadaalkooda shaqo. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.